Dhibaatooyin caafimaad oo badan. Haddaba haddii aad dhagayaraha si xad dhaaf ah u isticmaashid, waxay kuu keeni karaan calool xanuun iyo shuban. Sidoo kale waxay kuu keeni karaan xasaasiyad ama finanka maqaarka. Waxay kaloo keeni karaan dhibaatooyin ku yimaada ciridka iyo afka, sida barar iyo gubasho amaba olol afka ayay kuu keeni karaan. Waxay kaloo keeni karaan haddii aad xaddhaaf u qaadato dhiigbax, waayo waxay hoos u dhigaan xinjirowga dhiigga ayay hoos u dhigaan, iyo dhibaatooyin fara badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xaddi intee leeg ayaa lagaa doonaya maalintii inaad qaadatid? Sidee loo isticmaalaa? Waqtiga ugu fiican ee la qaato amaba habka ugu fiican ee la qaato, muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaan kugu sharxi doonaa. Fadlan muuqaalkoo dhammaystiran ka soo daawo YouTube channelkeyga. Linkiga wuxuu saaran yahay qaybta kore ee profileka TikTok aad hadda iga daawanaysa, amaba qaybta hoose commentiga ayaa kusoo qori doonaa. Halkaas ka soo daawo habka ugu wanaagsan loo isticmaalo, xaddiga lagaa doonayay inaad isticmaashid maalintii, hababka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo, intaba halkaas ka soo daawo. Mahadsanid.